In ku dhow 3 milyan oo xujay ayaa maanta istaagay buurta Carafo kadib markii ay soo sameeyeen dawaaful ifaada oo ah qaybtii ugu horraysay ee rukunka xajka. Haddaba xujaydaasi oo intii ay ku sugan yihiin buurta Carafo halkaasi ay ku akhrisan doonaan qur-aan fara badan, takbiir, iyagoo islamarkaasina Eebbe ka baryi doona inuu ka aqbalo xajkooda. Intaasi waxaa weheliya in xujaydaasi ilaa iyo qorraxdhaca ay ku sugnaan doonaan buurta Carafo, kadibna uga sii gudbi doona magaalada Musdalifa, iyagoona joogi doona ilaa iyo waaberiga, iyagoona kadibna uga sii ambabixi doona deegaanka Mina si ay u bilaabaan howsha dhagaxtuurka shayddaanka. Haddaba dhammaanba xujayda sanadkan ka qayb gashay gudashada rukunka xajka ayaa horey si habsamila u soo gutay dawaaful ifaada. Haddaba Soomaaliya oo sanad waliba ka qayb gasha xajka ayaa waxaa tirada sanadkani soo xajisay lagu qiyaasay ilaa iyo 8000 oo xujay oo ay keeneen shirkadaha diyaaradaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines, iyagoona boqolaal kale oo xujay Soomaaliyeed ay ka soo xajiyeen dalka dibaddiisa. Haddaba ku-xigeenka wakiilka shirkadda Jubba Airways ee dalka Sacuudi Carabiya, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo haatan ku sugan goobaha barakaysan oo u warramaya wariyaasha website-ka caanka ee Amiin Artis, ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii su-aalihii aada su-aashay aada iyo aad baa maarata ugu mahadsan tahay. Awalan horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay xaj wanaagsan, iyo gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan xaj timid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda wax dhibaataa ma jiraan. Xujayda 100% weeye, guryahoodii bay degan yihiin. Wixii Madiine ka yimid iyo intii Madiine ka timid iyo intii ka timid Muqdishoba, diyaaradii ugu dambeeyey dhammaan waxay soo gaareen. Hadda waxay ku sugan yihiin guryihii deegaanka ay ku lahaayeen magaalada barakaysan ee Makata Almukarama. Insha Allahu tacala waxaanu rajaynaynaa habeen dambe ee bishu ay tahay 8 in aanu rari doono deegaanka ay ka degayeen magaala deegaanka Muna. Halkaasay joogi doonaan yoom tarwiya, wixii ka dambeeyana iga soo gudbi doonaan Carafa. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa hadda wax dhibaataa jiraan ma jiraan. Waxayna gaarayaan cadadka xujayda sanadka kan, haddii aan usoo laabto su-aashaadii hore, ilaa iyo 8200 ayay gaarayaan. Marka wax hadda dhimasho un hadda dhacay ma jiraan, dhaawac ma jiro. Ilaa hadda jawigu wuxuu ku socdaa si wanaagsan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka wanaagsan inuu kusoo gabagaboobo ayaan rajaynaynaa xajka. Waad mahadsantahay Cabdiqaadir. Waxaan aada iyo aad aan anagoo fursaddan ka faaidaysanaya fursadaad sidaan oo ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa alxamdulilah hadda xujayda cidda ay kasoo tagtay iyo cidda Soomaaliyeed oo dhammaan hadda waa dad Soomaaliyeed in arrintooda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Innaga idinkana waxaan idinka rajaynaya, waxaan ka rajaynaynaa in aanan naga ilaawin insha Allahu ducada Rabbi. Ilaahay inuu inoo fududeeyo xajku. Waxaa weeye waa jihaad fii sabiilillahi, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Adinkana waxaad leenahay shaqo wanaagsan, aad iyo aadna waad mahadsantihiin waxqabadka iyo sida aad xujayda ugu dhex joogtaan iyo arrimahooda sidaad u danaynaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba intaasi kadib wariyaasha ayaa waxay booqdeen xafiisyada shirkadaha Jubba Airways iyo Daallo Airlines ay ugu talagaleen in laga hogaamiyo howlaha xujayda ee dhinaca tasiilaadka iyo khidmooyinka ay ugu talagaleen xujayda Soomaaliyeed, iyadoona qaabka hoggaaminta howlahaasi ay u soconayaan sida idiin muuqata.
Cabdi Warsame, waa ku salaamaynaa marka hore. Marka xiga waxaan kaa rabnaa macluumaadkii maalinlaha ahaa ee aan kala qaadan jirnay. Waxaad ka bilowdaa macluumaadkii kugu dambeeyey, xujaydii kusoo gaartay, tirakoobkooda, tiradooda guud. Kadibna waxaad ku xijisaa macluumaadkii xujayda, xaaladooda iyo sakanka xaalkiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, waan ka bilaabay. Dadkii ugu dambeeyey ee aan dejinay Cimaarat Almansuur wuxuu ahaa 152 xaaji ayay inoogu dambeeyey waxaynu dejinay marka.
Waa gartay, waa gartay. Waxay noo sheegtaa tirada guud ee cimaaradaadii hadda joogta, tirada guud xujayda cimaaradaadii hadda joogta.
Waxaa weeye tirada guud ee cimaaradaydii hadda joogtaa 152 xaaji, waxaa loo geynayaa 916 xaaji.
916 xaaji markaan u geyno 152 xaaji, waxay isku noqonayaan 1068 xaaji. Soo sidaa ma aha?
Intaasaa joogta xaajidaa degan iminka Cimaarat Almansuur.
Waxaad inooga warantaa hadday jiraan xujay xanuunsan ee ku sugan cimaaradaada.
Waayahay, iminka hadda waxaa ii soo socda asxaabkii.
Cabduqaadir Cali Maxamed Cabduqaadir Qayska, website-ka caanka ee Amiin Artis, Makata Almukarama, Sacuudi Carabiya.
اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك.